Guddoomiyaha Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika, Mudane Joseph, xildhibaanada iyo wafdigiisa, sanatarada sharafta leh, martida, marti sharafta, warbaahinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Afrika. Mudane guddoomiye, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo Golaha Shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midhodhal ah la yeesho Golaha Sharci Dejinta ee Bulshada Bariga Afrika ee aad guddoomiyaha ka tahay. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhoweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid. Ma doonayo inaan jeliyo khudbad dheer oo wakhti badan qaadata. Intaas ayaan ku soo koobayaa hadalkayga. Kulmadeedna dambe ayaan ku dhammaystiran doonaa ajandayaasheenna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.